Lubnaan kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa waxa ay dalbanayaan in ururka Xisbullah la joogo waqtigii ay ciqaabi lahaayeen, islamarkaana gacmahooda ay ku cadaabi lahaayeen, ayay yidhaahdeen, kuwa dhibaatada u geystay dadka reer Falastiin, dumarka iyo carruurta cusbitaalka ku sugnaa. Waa mar kale iyo wararkii wacalihi waaweynaa gaanka gaandurida oo dhan. Waa 19-kii bishii Oktoobar, waa 2023. Dabashana qiimaha leh, dagaalku 13 maalmood ayuu haatan u jirsaday. Warbixinteeda hore 12 maalmood baa, maanta maalinta 13 marka lagu tiriyo maalintii uu bilowday. Dhinaca kale, dabashana qiimaha leh, marka ay noqoto dagaalka gobolka ka dhacaya ayaa markii ugu horreysay la sheegay in uu yahay in uu ballaadho, marba marka dambaysa inuu kusii siqayo, inuu ballaadho dagaalku, baaxad weynaado, islamarkaana baaho. Sidaasi waxaa sheegaya ergeyga gaarka ee Bariga Dhexe arrimaha nabadda Qaramada Midoobey u qaabilsan, ama the UN Coordinator for Middle East Peace Process, Tor Wennesland. Wennesland ayaa sheegay in haddii uu maalin kasta markuu ku darsamo dagaalku, in aan odhan karo, ayuu yidhi, wuxuu noqon doonaa mid faraha ka haada. Wuxuu ka digay in dagaalku marka dambe uu isku bedeli doono mid dhiig maydha, islamarkaana digdigtan iyo dhalinyaro ayaa dagaalamasa la isla dhaafi doono, islamarkaana ay dagaalku ay wadamo kale uu ku jiidmi doono. Wuxuuna ka digay in dagaalka loo baahan yahay in haddeer sida ugu dhaqsaha badan loo soo markaasi gebagabeeyo. Dowladda dalka Shiinaha ayaa dhulka ku jiiday dalka Israa'iil, waxayna ku tilmaantay wasaaraddeeda arrimaha dibaddu in sida ugu dhaqsaha badan loo badbaadiyo dadka hadhay, loogana joojiyo duqeynta, loona daayo dhulkooda hooyo oo aan la soo qaxin. Shiinaha ayaa cambaareeyey weerarka, waxayna ku tilmaamay inuu ahaa mid bahalimo ah oo markaasi kasmo ah, una baahan in dadkii dambiilayaasha la soo taago maxkamadda. Hay'adda UNICEF dhinaca markaasi waxbarashada qaabilsan ayaa waxay sheegtay in ay aada uga xun tahay waxa meesha ka dhacay. Afhayeen u hadlay uleeda Saliim Aweys ayaa waxa uu sheegay in ay dhibaatada oo dhan hadeerta ay u muuqato mid Qasa u gaar yeelatay, islamarkaana Qasa ay noqotay magaalo go'doonsan oo rajowday oo agoomowday. Wuxuu ka digay in dunidu aysan eeganin naxariis darrada Israa'iil halkaasi ay kasii wado. Dhanka kalena, dalal aada u badan oo adduunka ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la fahmo waxa meesha ka soconaya inay tahay mixnad ay Israa'iil dhoodhoobtay. Madaxa guud ee cisbitaalka ninkii maamulayay, Fadi Tiab, ayaa ku tilmaamay kiniisadda Angelicanka, ayaa sheegay in argoosi lagu sameeyey cisbitaalkooda. Waxa uu sheegay in dadka Kiristaanka laga argoostay oo Israa'iil ay ka argoosatay, wuxuuna sheegay in cisbitaalka St Andrews magaalada Ramallah iyo kiniisadaba oo loo yaqaano kelmadda leedahay Episcopal Church ay aada uga xuntay, islamarkaana ka tacsiyeynayso. Waxa uu sheegay inay tacsi ku qabanayaan kiniisadda cisbitaalka, wuxuuna yidhi: "Annagu waan naqaanaa cidda dadkan kumaaday, waa cidda u qabta," ayuu yidhi, "cadaawadaha ugu weyn waana Israa'iil," ayuu sheegay. Wuxuuna ku tilmaamay in ay tahay dembi aada u weyn. Xamaas ayaa mar kale ku celisay in wadamada reer galbeedku ay mas'uul ka yihiin mas'uuliyadda dagaalka. Waxa uu sheegay in dalalka taageerada lixaad kale ee buuxda siiyey Israa'iil ay u qoolan yihiin wax halkaasi ka dhacay, islamarkaana wuxuu ka digay in ay noqon doonto mid lagula xisaabtamo iyagana maalmahooda. Islamarkaana waxa uu sheegay inay u haystaan in dagaalku uu ahaa dagaal loo dhan yahay, oo inay Israa'iil ay qaado tallaabooyinkan arxandarrada ah ay ahayd mid lagu wada socday. Ramallah ayaa dhanka kale waxaa weli ka soconaya mudaharaada aada u waaweyn. Dadka ayaa diiday inay amarka ka qaataan xukuumadda taagta daran ee Maxamuud Cabaas Abu Maasin uu hogaamiyo, iyagoo dadku ay go'aansadeen inay ganacsigooda xidhaan. Qaarkoodna waxay sheegeen in aysan dib u furin ganacsiga tan iyo inta ay Israa'iil ka baxayso dhulka Falastiin, gaar ahaan Qasa. Kubnaan iyo kubnaan kun oo qof ayaa isugu soo baxay xataa dalka burburay ee Libiya iyo dalka kale ee dhibaatoobay ee Yemen, Morocco iyo kuwo kale, kuwaasoo dhammaantood ku caranaya dalalka reer galbeedka. Magaalada Tunis ee xarunta Tunisia ayaa la hareereysan weli safaaradda dalka Faransiiska, oo asaga kamid ah dalalaha laga karhay wadamada caalam islaami, isla markaana la doonaya laga buriyo. Dadkuna waxay dalbanayaan in dadka Faransiiska oo dhan laga saaro dalka, sidoo kalena dowladda Faransiiska iyo safaaraddeeda la eriyo. Lubnaan kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa waxa ay u duceynayeen islamarkaana ku baaqayeen in Xisbullah ay dagaalka ku biirto, iyadoo oo ay dalbanayaan in ururka Xisbullah la joogo waqtigii ay ciqaabi lahaayeen, islamarkaana gacmahooda ay ku cadaabi lahaayeen, ayay yidhaahdeen, kuwa dhibaatada u geystay dadka reer Falastiin, dumarka iyo carruurta cusbitaalka ku sugnaa. Urdun waxay xakamey kari la'day taageerayaasha soo burqanaya. Iiraan kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa markaasi karkaarka weydaartay, iyadoo dowladdu ay hareer socoto una eg tahay in ay soo abaabushay dowladda lafteedu. Ayaa waxay markii isugu soo baxeen safaaradaha dalalka Britain iyo French ee kamid ah dalalka tirakoobka ah ee ayagu safaaradaha kule dalkaasi. Markii dambena waxay isugu soo baxeen fagaaraha loo yaqaano Palestine Square ama Maydaan Falastiin ee ku yaala bartamaha magaalada caasimadda ah, taasoo markaasi u ekeed in ay fariimaha ay dirayeen ay ahayd saas. Waxay lahaayeen: "Ha dhaco Maraykanku, ha dhaco Faransiisku, England ha dhacdo," ayaa laga maqlayay iyagoo markaasi ku wilgoonaya. Waxayna aada ugu celcelinayeen habaarka ay habaarayaan wadamada France iyo dalka England oo ay safaaradooda joogeen, islamarkaana waxa ay sheegayeen in ay yihiin dadka adduunka ugu xun ee maanta jooga. Dhanka kale, waxaa marmar ka dambaysa sii badanaya cadhada baahsan Dalalka Carabta ayaa shacabkoodu cadhadoodu ay karkaarka wadaaratay, islamarkaana waxaa loo arkaa ayaa layidhi mid mar walba ka dambaysa sii darsanaysa oo ay cadhadu ilaa heer ay gaadhay ayaa laleeyahay ay dadku aamini la'yihiin. Dhanka kale, ciyaartooyada kubadaha ka ciyaara naadiyada kala duwan ee dalalka reer Yurub ayaa wajahaya cadaadis aad u xoogan kadib markii qaarkood ay soo bandhigeen sawirro iyo calaamado ay ku faafiyeen barahooda bulshada. Naadiga loo yaqaan Nice ee dalka Faransiiska ayaa sheegay in ay ka qaadayaan tallaabo ciyaartoygooda Algeriyaanka ah ee Yusuf Atal, kaasoo gorsii horreysay soo bandhigay muuqaal ama sawir muujinaya inuu kasoo horjeedo Yuhuudda iyo sidoo kale in uu markaasi ku taageeray dadka reer Falastiin. Waxayna sheegeen in ay markaasi ay sii marinayaan anshaxa. Halka gorsii horeysana dalka Jarmalka hay-adda ka jirta ciyaarta ama naadiga loo yaqaano Mainz 05 ama 05 ay sheegeen in ay joojiyeen Anwar Al-Qizai oo ay markaasi ka joojiyeen ciyaarta. Waxaana Bayern Munich goortii horeysayada loogu baaqay inay tallaabo ka qaado wiilka Marookaanka ah ee loo yaqaano Nusayr Maru, kaasoo ay ku tilmaantay in ay tallaabo degdeg laga qaado. Halka kooxda Tottenham Hotspur iyaduna ay sheegtay in ay Manor Solomon oo isaga uu ka mid yahay dadka sida weyn u taageera Israel uu isagana aan wax tallaabaa laga qaadin ilaa hadeerto, maadaama isagana ninka le Manor Solomon uu sheegay in ay intay dadkooda laayaan ayuu kusoo qoray bartiisa Twitterka ah ayay Israa'iil eedda dusha ka saarayaan ayuu yidhi. Waxaa socota markaasi in ay arrinta qadiyadu ay gaadhay meel kasta, kubad ha dhihin, warbaahintii dunida oo iyadoo kala dhantaalatay, hogaamiyaasha caalamka oo kala leexday, wadamadii Carabta oo hoos u foorara hogaamiyaashoodii, dadkii Carbeed oo iyaguna la soo baxay markaasi awood lana inay gilgilaan wadamo badan, iyo sidoo kale kuwo kale oo isku dayaya inay isxoreeyaan wadamo la buquujiyey oo iyaguna hadeerto madaxa inay kor u taagaan raba ayaa jira. Waxaana ay wararka sidoo kale ay muujinayaan in dadka caalamka islaamka oo dhan ay muujiyeen ugu yaraan ayaa lay wixii karaankooda inay walaalahood ay ugu soo baxaan mudaharaado, sidoo kalena ay u duceeyaan oo ay markaasi ku cadaadiyaan wadamada ay taliyaasha ay joogaan hogaamiyaashoodu ama hogaamiyaasha meesha ka talinaya in ay muujiyaan ayaa lay taageero ugu yaraan. African Union ururka la yiraahdo ayaa mar kale Maxamed Muuse Faki Maxamed waa gudoomiyahoodu waxa uu sheegay inay Israa'iil ay dambi dagaal ay gashay. Ninkan oo isagu markii labaad u hiliyey Falastiin islamarkaana ururka African Unionka ku matala ayaa waxa uu daadifeeyey dalalka reer galbeedka iyo waxa la socdo dhan. Wuxuuna Muuse Faki Maxamed oo u dhashay dalka Chad oo xitaa iyagu kamid ah wadamada cilaaqaadka leh uu ku tilmaamay in meesha waxa ka dhacay uu yahay dambi dagaal, war crime ayaa ka dhacay ayuu yidhi. This is war crime ayuu ku celceliyey war qoraal oo ku qoray bartiisa Twitterka. Wuxuuna yidhi ma jiro erey aan ku buuxin karo sida aan u rabo inaan u cambaareeyo ficilkaas hanuuniyadu ay samaysay Israa'iil ay ku bambaysay ayuu yidhi Qasa cusbitaalkeeda ay ku dishay boqolaalka qof ee bukaanka ah ayuu wuxuuna international community-ga ugu yeedhay in ay wax qabtaan. Madaxweynaha dalka Brazil Luiz Inácio Lula da Silva ayaa ku tilmaamay in gebi ahaanba ay tahay masiibo aan qiil lahayn waxaa lagu sameeyey cusbitaalka, waxaana uu sheegay in ay tani tahay xadgudub aad u weyn, wuxuuna ku baaqay in gobolka xabadda laga joojiyo sida ugu dhaqsaha badan loo badbaadiyo.
Barnaamijkan aad buu xiiso daawada u leeyahay. Waxaan doonayaa inaan falanqeyno oo falanqeyn aan ku sameyno guushii maanta ay soo hoyeen SSC Khaatumo kadib markii maamulku meelgaar ah toos loogu aqoonsaday. Saddex qodob oo muhiim ah ayaan daawada eegi doonaa. Laascaanood iyo dadkeeda waxay u ahayd maanta maalin kale oo muhiim ah. 6dii Febraayo dadka deegaankan waxay si dhab ah u dhaqaajiyeen rabitaankooda maamul, waxayna u bixiyeen dhiigga wax ka badan 600 oo qof. Waxay dirar iyo dagaal u galeen sidii ay u soo ceshan lahaayeen heybadooda maamul iyo qadiyadooda, waxayna dhiig daatay ku xaqiijiyeen 25kii bishii Agoosto oo markaasi Somaliland iyo ciidankeeda si aan horey taariikhda loogu arag loogu jebiyey furimaha dagaalka. Wixii ka dambeeyey intaasi, qof kasta oo reer deegaankan ah waxa u caddeed inay u dagaalamayaan waxa ay doonayaan, ka dagaalameen oo lala dagaalamay, taasoo ahayd maamul deegaankooda ka taliya oo ay iyagu leeyihiin. 6dii Oktoobar ayay mar kale dadka deegaanada inay maamulkooda ku-meelgaarka u sahan qaadeen safarka raadinta maamul aqoonsi buuxa ka hela dowladda federaaliga ee Muqdisho. Macaamilka bulshada caamilka leh sugnaan sharci iyo qaanuun. Wadahadalla qaatay in ka badan 2 toddobaad ayay dowladda federaalka ugu dambeyn maanta ku caddaysay qodobo muhiim u ah dadka deegaanada SSC Khaatumo iyo damiirkooda ku aadan waxay u dagaalamayeen oo ah inay helaan maamul iyagu ay leeyihiin. Inay aqoonsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulka SSC Khaatumo ayay shaacisay. Warmurtiyadii ay soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya uuna akhriyay wasiirka amuuraha gudaha Axmed Macalin Fiqi. Qodobka koowaad waxaa lagu qoray in dowladda federaalka ay si dhammaystiran u qaadatay Go'aanka iyo baaqii isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo ee 6dii Febraayo. Tan ayaa ka dhigan in SSC tahay maamul ka mid ah dowladda federaalka, leh sugnaan qaanuun, sidoo kalena leh mudnaan maamul. 6dii Febraayo, maalinkii baaqa uu ka soo baxay odayaasha dhaqanka SSC Khaatumo, dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya aqbal buuxa kama noqon. Ma haysan taageero waaqica oo dhanka deegaanka ah marka loo eego awooddii ciidan iyo maamul ee Somaliland halkaas ay ku lahayd. Ha yeeshee, wixii ka dambeeyey 25kii Agoosto waa la filan karay aqoonsi inay bixiso dowladda federaalka, balse in sidaas dhaqso ah uu usoo bixi doono ayaa ahayd mid dad badan aysan ka fakerayn. Warbaahinta 12kii Sebteembar ayay hilaadisay oo ay tebisay in madaxweynaha federaalka uu go'aansaday inuu qaato go'aankaas, isaga oo arkayay dhowr arrimood oo taabanayay. Dadka u dhunduleela aqoonsi bixinta dowladda federaalka ayaa sheegaya in rabitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh oo ah inuu ka tago Soomaaliya mid ah ay keentay inuu qaato go'aanka awoodda dowladda federaalka Soomaaliya si ay si rasmi ah ugu jihayso la dagaalanka kooxaha argagixisada. Tallaabada ay qaaday Muqdisho waxaa loo arkaa inay soo xirayso albaab wax ka badan 33 sano furnaa, kaas oo ahaa kala goynta Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Axmed Macalin Fiqi ayaa habeen sii horreysay sheegay inuu soo dhammaaday jidkii meeraysiga iyo khiyaaliga oo runta la wajahayo oo nabadduna ay dhaawac sii ahaanayn. Taas waxaa laga fahmayay yoolka dowladda federaalka ee Soomaaliya jihada ay u socoto. In Madaxweyne Xasan Sheekh qaato tallaabadan waxaa kale oo fasiraad ahaan laga bixinayaa in ujeedadu tahay inuu qaatay go'aan kale oo saami qaybsigiisa beeleed uu ugu soo biirinayo maamul goboleed cusub, taas oo miiska wadatashiga qaran ay wada fadhiisan doonaan laba maamul oo ka yimaada beelaha Daaroodka iyo Hawiyaha, oo waa falsafad muddo badan taagneyd oo ay isku hayeen dhinacyada siyaasadda ee labada dhinac. 2. Wada shaqeyn aan shuruud lahayn. Go'aanka dowladda kadib waxay amaro mid maamul iyo mid madaxweyne oo wada socdo lagu furay hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya in si dhab ah oo dhammaystiran ay uga howlgalaan maamulka kumeelgaarka ee SSC Khaatumo deegaanadiisa. Wada shaqeynta ayaa ah mid aan shardi hore lahayn, taas ayaana macno weyn u sii yeelaysaa. Maanta laga bilaabo dadka deegaanada SSC Khaatumo waxay lahaayeen xuquuq maamul iyo mid adeeg oo la mid ah dhammaan maamulada kale ee dalka, waxayna si buuxda xubin uga yihiin maamulada dal kale oo codka joogitaanka dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida. Lix ka mid ah xogay golaha wasiirada ee federaalka ayaa dhowaan tegaya Laascaanood oo ay booqan doonaan dhammaan goobaha adeegyada bulshada. Waxaa la daahfuri doonaa iskaashiga dowladda federaalka iyo maamulka SSC Khaatumo. Waa tallaabo iyo didiilo xoog la xambaarsan oo dadka deegaanka muhiimad weyn ugu fadhida. Safarkaas gadaashiis, warar hordhac ah oo weli ku jira marxaladda xaqiijinta ayaa sheegaya in mas'uul sare oo ka tirsan madaxda dowladda federaalka uu isku diyaarinayo in uu tago Laascaano, taas oo ka dhignaanaysa inay ahayd tallaabo dadka deegaanka muhiimad weyn ugu fadhida. 3. Gargaarka bini'aadanimo. SSC Khaatumo waxay wax ka badan 30 sano dhibano u ahayd siyaasadaha ishaya ee deriskeeda. Hay'adaha gargaarka ayaana inta badan uga caaganaa sababo la xiriira sheegashada maamulada ee mid kastaba uu gaarkiisa u sheeganaya. Maanta cutubkaas iyadana waa soo xirmay, waxayna ka dhigan tahay in dib dambe aan looga wada hadli doonin cidda leh talada deegaanadan SSC. Si dadka deegaanadan waxay u ahayd maalin weyn oo ay sugayeen wax ka badan 15 sano tan iyo markii la aas-aasay maamulka SSC Khaatumo, kaas oo aan helin dhiigga loo bixiyey 8dii bil ee lasoo dhaafay. Dhammaan deegaanadan waxaa ka socda isu soo baxyo loogu dabaaldegaya aqoonsiga maamulkan. Banaanbaxyadu waa kuwo ku yimid rabitaanka shacabka, waxaana laga akhrisan karaa sida ay dadka deegaanka uga go'an tahay inaysan dib isugu laaban oo ay horey u socdaan. Waxay tani weyneyneysaa rajo kasta oo weyneyneysay rajo kasta oo dadka deegaankan. Maxay faa'iideen haddaba dadka SSC Khaatumo? Tallaabada ugu horeysa ee faa'iidada ah waa in mashruuc dambe iyo kaalmo loogu talagalay deegaanadan aysan tegi doonin Hargeysa iyo Garowe oo ay toos u tegayaan Laascaano. Sidoo kale adeegyada dowliga ee heer federaal xarunta gobolka Sool ayaa laga heli doonaa. Ma jiri doonto xanibaad hay'adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa gargaarka aadanuhu ay la kulmi doonaan. Saameynta siyaasaddu waa qodob sarreyn doona. Dadka SSC Khaatumo xildhibaano iyo xubno dambe ay leeyihiin laguma dooran doono Garowe, umana codeyn doonaan dad aan ahayn saami qaybsigooda tooska. Albaabkaasna waa soo xirmay. Faa'iidada ugu yar weeye ee laga helayo mowqifka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee maanta lasoo saaray. Ugu dambeyn, marka la baahiyey qodobadan, waxay saameyn kala duwan ku yeesheen darafyada siyaasadda ee dalka ku lugta leh. Dhacdooyinka iyo aragtiyaha ka dhashay warmurtiyeedka dowladda federaalka Warbaahinta ayaa baahinaysa wartabinadeena dambe dhacdooyinka ku saabsan arrinkan. Halkan adiguna isha ku hay daawad.